Maanta ay taariikhdu tahay 2dii bishii labaad 2005, dhammaan bulshada ku dhaqan Skandinafiyanka, gaar ahaan dalka Norway, ayay gidi ahaan ku tahniyadeeyeen socdaalkii madaxweynaha ee taariikhiga ahaa, taasoo uu ka hadleen qurbajoog aada u fara badan oo ku nool dalka Norway. Waxaa si gaara uga hadlay safiirka Somaliland u fadhiya dalka Norway, Sulub Xuseen Warsame, iyo guddoomiyaha jaaliyadda Cali Maxamed Jaamac, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Jaaliyad ahaan, anigoo ah guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee dalka Norway, waxaan hambalyo halkan uga diraynaa madaxweynaha iyo wafdigu hogaaminayey ee socdaalka dheer ee ilaa galbeed ilaa bari. Socdaal buu ahaa aad iyo aad u muhiima oo uu madaxweynuhu ku soo xoog wareysanaya ama indhihiisa ku soo arkayey dalka iyo dadkiisa. Waxaanu maray meelo badan oo aan hore madaxweynayaashii hore aanay u marin.
U kuurgalay shacabkiisu waxay ku nool yihiin degaan degaan iyo gobol gobol iyo meel kastoo ay joogaan, u kuurgalay oo soo arkay oo soo dhegaystay. Waana waxyaabaha aad iyo aad iyo aadaan ugu diirsannahay oan ugu faraxsannahay qurbajoog haddaan nahay. Arrintaasi waxay keentay inay dadkii badanka halkan deganaa ee reer Oslo aad iyo aad ugu farxaan, ku diirsadaan, waayo shacabkii iyo madaxweynihii baa is arkay isagoo ay barbar socdaan xukuumaddiisii wasiirada ahaa, oo qof kasta waxyaabihii baahidu ee taallay meelaha uu kuurgalayo oo dhan ay soo bandhigeen, wixii qabsoomay iyo wixii kale ee qabyada ahayd. Waa arrin farxad leh, waa arrin aanu halkan uga hambalyanayno madaxweynaha iyo xukuumaddiisa. Waxaanaanu leenahay muddadaa yaree aad joogtay waxaanu hubnaa in aad sii joogtid ood muddo dheer sii joogtid inay isbeddel weyn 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 oo geeska Afrika iyo Afrikaba lagu diirsado inaad u horseedid waddanka Somaliland. Waxyaabaha sirta waddanka ah, siiba arrimaha militariga iyo kale, waxyaabahaasi waa waxyaabaha aan ma garanaysaa dhaqan ahaan in aanu taataabanno waxyaabaha waddanku sirtiisa ah ama xogga dalka ah ama hub iyo waxyaabahaasa in la carabaabo ama ay ku dheeraadaan muxuu ahaayey warbaahintu. Waxaan u malaynayaa in laga wanaagsan yahay. Taana waxaan odhan lahaa hala ilaaliyo anshaxa warbaahineedeed faafinaysaan markasta cawaaqib xumada uu ku yeelanayo waddanka.
Maxamed Jaamac Dhiif, TV-ga Qaranka, Oslo, Norway.